Marka Xamse socodkiisana waa sidaas, Damuljadiid socodkoodana waa sidaas. Lafta Gareen go'aankiisa marka muxuu yahay? Inaan ka aamus armay fiican tahay, waa ogahanay go'aankiisa hadda, laakiin khudbadda markuu khudbadeeya kadib ayaan isleeyahay ka hadal. Ma ka hadlayo hadda. Lafta Gareen ciidamo ma siinaya oo Raxweyna Axmed Madoobe lagu weeraro? Isagaaba u socdaya inuu Axmed Madoobe u tago oo isbahaysi uu ka dhigto, mise wuu u diidi doonaa? Kama jawaabayo hadda, laakiin waan ogahay khudbadda markuu jeediyo markaas kadib ayaan insha Allahu tacaala laxanka aan ku daraynaa Lafta Gareen halka uu aadayo. Kama hor dhacayo bacdama saacada gudahooda ama macnihii uu khudbadayn doono. Khudbadiisana ballan xalay aan ku galnay in laxan aan saari doono markaan dhegaysano. Waxa weeye taasaan sugaynaa. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Soomaaliya intaasi fahamtay. Damuljadiidka marka magaalada Baydhabo joogaa oo macnihii maalmo ka hor tegey oo laakiin huwanaya sanad guuradan ka qayb galaynaa, sanad guuro ma aqoonsanee, waa beentoode. Sidaasay u joogaan. Waxay rabaan ciidamo Raxweyna in la siiyo, Raxweyn aan dhiman oon dagaalamin, in ma arkaysa Axmed Madoobe laga horgeeyo. Markaasi kadib ilaan iyaga hadda way kusoo jabeen, ciidankooda inuusan dhiman. Ciidanka Raxweyn markuu ku jabo dagaalka uu macnihii Lafta Gareen wuu jilcayaa. Markaas kadib Axmed Madoobena inay dhammaystiraan, Lafta Gareenna qoorta ay ka gooyaan. This is what they are going on. Gedana inay ka soo xiraan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidanka cududda Raxweyna inay Ogaadeen ka horgeeyaan. Marka ay isku dhammaadaan, ma arkay Lafageri iyagaa la isku jabiyaa, laandheerayaasha Ogaadeen iyo Raxweyn markay isku baaba'aan iyo Kumade oo jilbaha ay isu dhigaan oo lagu baabi'iyo Xasan iyo tiimkiisii, marka inay bannaanka ka qaataan. Ka qaadasho keliya maahan, win wintii lagu heshiiyeyna Lafta Gareen ilaa ciidankiisii xagguu ku baaba'ay, macnihii qodaxda iyo xaabada waa lagu jid furtay. Markaas kadib la yidhaahdo ma baxaysaa mise waaran dembiile ha la soo qabta Lafta Gareen Robow two. Waa sidaasi, ama dhab u qaado ama dheeldheel u qaado. This is the reality. Taasaa keentay marka intaan anoo hergebsan oo xataa hadalkayga aan la fahmi karin aad markaan hadlaayo in loo adkaysan la'yahay oo fayraska hadda aan kula hadlaayo gantaalo la igu soo tuuraayo, baalka sidaas uu u jaraynayo Facebookan xunka aan idinkala hadlaayo. Haye, yaa igu beenin karaa sirtaasi? Waa beenta ayaa idhihi karaa? Ma jiraa qof intaasi waa beenta ay dhihi karaa? Kanaalkaa furan, anuu hadal badan caawa ma xamili karo. Qofkii hadlaaya waxa weeye wuu ku darsan karaa. Stuudiyaha warbaahinta SMC dhanka dadweynaha ayaan hadda daqiiqada u furaynaa. Casharkan gaaban ma fahamtay? Oo kugu celinaya su-aasha. Xamse Cabdi Barre socodkiisa ma fahamtay Baydhabo? Waay Damuljadiid oo kasii horreeyey Baydhabo sababtay ugu safreen ma fahamtay? Aadan Madoobe muxuu meesha u joogaa? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ma is og yihiin mise way isdagaashan yihiin? Hadda way is og yihiin. Ma dhanka Xasan ay jiraan mise ma jiraan? Khudbadda kadib aan sheegaynaa. Laakiin hadda Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku dhan waay. Ama qadiyadda Digil iyo Mirifle ku tiri ama qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri, taasi hadda ma kala saarahay. Khudbadda kadib aan kala saarahay, laakiin waa ogahay dhankay jiraan. Lafta Gareen doorasho ma qabsan doono mise ma qabsan doono? Xafladda kadib aan kuu sheegaa. Lafta Gareen ciidamo Raxweyne ma siin doona Damuljadiid oo Kismaayo lagu jabiyo? Khudbadda kadib aan kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka telefoonka haddaad soo qabsanaysaan, jaanisaan idin siin, waa hadlaysaan. Haddii aydan soo qabsanayninna, waxaa weeye maraqaygaan ku noqonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Basbaasna waa ku darsanayaa hadhahadha'daydii xaajadaydu. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, daqiiqado waxaan sugi doonaa dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya ee raba inuu meeshaan ka hadlo. Balse laakiin cawada hadal anaaba u kululaa, laakiin dhuuntiyaa ay xiran, anaaba hadal u kululaaba oo dhan waa la qalay. Hergab nadiif, soo dhowow, waa lagu maqlayaa ha.
Aan ku salaamayaa.
Baraf xun baa ii dhacay, waan tarafgaraynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho intaa yar, inkastoon khudbadiisa sugayno. Horta reer Damajadeed waxay u haystaan dadka inay carama yihiin, inay iyaga ma ogay cid kale wax fahmaynin bay u haystaan. Itoobiyadii ay shalay ku dhahayeen wacaladii weeye Lafta Gareen iyo dadkiisu, waa kuwa iyagii u dhuunteenoo maantay meel walba aadayaan oo rabaan inay u tagaan. Haddana aan ku dillo waaye, laakiin waxaan halkan u dirayaa baaqa Lafta Gareen. Waxaan Lafta Gareenow, ma aha arrinta kolley waad ka war haysaa, waadna istaqaaniin. Qoladaana barata in kugu filan, annagoon siyaasad ku jirin oo siyaasiyiin ahayn baa baranay. Waxay rabaan horta inay ku khaarijiyaan, laakiin arrintu ma aha Ogaadeen iyo Jubbaland. Arrintu waa masiir Soomaaliyeed. Adigaana maanta isha lagu hayaa, nimankaanuna waad aragtaa dadka maskaxdooda waxay u hayeen iyo madaxweynahooda waa isku mid. Kulligood waxaa u malaysaa inay xanuunsan yihiin, xaaraantii baa ka soo baxday. Anigu hadda kahor baan dhahay adduunka iyagoo joogaa marada laga qaadaya, lagu ceebaynaya, ciqaabta adduunka ay ku dhacaysaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay nimankaasu dee waxay u socdaan kollay kuula yimaade, waxay yihiinna kuula yimaade, walaa ra'iisul wasaarahooda walaa iyaga wax islaama meeshaan ma leh. Laakiin ogow sidaas aad sheegtay waayo waxay rabaan inay meel cidlaa ka helaan oo dilaan, because hadda waxay arkeen inayan aadi karin ciidankiisina intii iyagu ay haysteen way dhameeyeen. Waxaa weeye intii ay iyagu haysteen oo magaca dowladnimo ku hayeen way dhameeyeen, taas laysma weydiinayo. Maalin walba meelima meeshii ka xuntay geeyaan. Hadda kuwa ku dhammaaday oo ilaa hadda la leeyahay meedad guraya meelaha yaallo bay ku jiraan, laakiin intii isagu uu haystay oo fiyoobeyd waaye. Waxa intaa loo maraayana waxa weeye nimankaan wixii miidiyaa la taagnaayeen iyo wixii ay intaa ku qaylinayeen bay rabaan inay ku oofsadaan. Oo taas waa midaasi naxariis iyo dhiil, iyo hadday dhiil yeelayeen 100 dhiil bay kula galeen, meeshay ku dhigeenna waa aragtaa. Tani hadda u dambeysay badii la gadanayay xoogaa in lagaa siiya ay ahayd oon ognahay oo lagu qadiyey adigoo weliba meeshana guri ku leh oo degan. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waxaan sugaynaa bal khudbadiisa, laakiin qoladaanu inay walaal dadka barteen oo dadkuba caqli lahayn iyaga ma ogi bay dadka u haystaan. Maba dareemayaan dadku inay dareemeen in la fahmay. Waa yaxaad, waa maaragtay dad maaragtay aan xisaabtamayn, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan xataa wax cabirin. Mar waxaa jirta xataa beentu aanay kuu socon karin moogta, oo haddii lagu barto xataa xeelad kale la leeyahay, laakiin iyo weli meeshii bay taagan yihiin, iyo weli meeshii bay taagan yihiin. Waana xaaraanta iyo beenta. Madaxweynehuna waa aragta, waa waalan yahay, miyir bama qabo, iyaguna waa ka daran yihiin. Ilaa waxaasaa ka dameeye, kuwaasaaba ka dameeye maanta u ordaya dadka u tegayo oo rabaan inay maaragtay lala hadlo. Marka waa sugaynaa khudbaddaan sugaynaa, laakiin waxay muujiyeen dadnimo xumadooda iyo waxay muujiyeen in ay dadka u haystaan inay cawaan yihiin. Laakiin waxaan sugaynaa bal inuu fahmo iyo in sida ay ka malaynayaan uu noqdo, labadaasaan filaynaa. Aniguse waxaan leeyahay la midow Axmed Madoobe, la midow adeer, ciidanka ugu badan baad haysataa, awoodda ugu badan baad leedahay, dhulkaaga xoree, barwaaqadii adduunkaad gelaysaa, weligaabaad madaxweyne ahaane. Wallahi haddaad dadkaaga xorayso, Xasan wuxuu raadinayaa inuu boqortooyo noqdo, adaa boqortooyo noqonaysa, boqortooyana ka soo jeeda. Waxaan leeyahay yay kaa hoos bixin wixii hore oo talo aan ku siinay, wax badan baad aadan ka qaadanin, bal tanna waa sugaynaa khudbadiisaas macnaha ugu dambeeya iyo meesha nuxurku yahay iyo nimankan waxa keenay inay hadalkan hadda la yimaadaan xilligan. Anigu waxaan ka sugayaa khudbadan kala dhex baxayna, because khudbaddu waxay tusaysaa
Way Nadiifa, laakiin gorgortan aan galno, ciidan Raxweyne na sii, Jubbaland aan ku soo afjarno, adigana nabadgal, caqliyaddaasi ma shaqayn karaysaa?
Taasu inay shaqaynayn waa iska caddahay, laakiin doqon bay ka shaqaysaa dee, nimaan damiir lahayn. Haddii uu la og yahay inuu wax walba la marsan karo oo horey wax badan ay u soo marsadeen ay ku faa'iideen oo saasoo oo isleeyihin weliba booski uu inii taagan yahay, waa laga yaabaa. Haddii laakiin uu xisaabtamayo, og yahay inuu quwad leeyahay, og yahay inuu cid daba fadhiyin, og yahay wax walba oo la dhihi jiray maanta inay iyagu uga horeeyaan, taas ma suuroobayso. Laakiin khudbadiisaynu ka garanaynaa maanta isagaa focusku saaran yahay. Anigu hadda shaqaan gelaya, laakiin wallahi dadku igu jira saasaan u dhegaysanaya. Khudbadiisa waxa kala reebaysa ama reer Koonfur Galbeed waxa weeye boqortooyay noqonayaan. Soomaalina waxa weeye maantay badbaaday u baahan tahay, iyagii dee waxay ka filayaan buu noqonaya, laakiin
Mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse inoogu warramaysay. Walaal baa wuxuu leeyahay shiinka shiinka sujaac Wuxuu yidhi khudbadda dib ayaa loo dhigay cabsi darteed. Qasab waa inuu khudbadeeyo caawo haddii la nool yahay. Khudbaddaasi waa midda la wada sugaayo oo ma arkaysa macnihi dhammaanteenna aanu wax kala dhex bixi doonno biidni illaahi baari. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha raba inay hadlaan waa soo dhowaynaynaa oo kale. Nadiifo way mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii siyaasaddiisa, laakiin aniga midaan la yaabanahay waxay tahay Damuljadiid shalay waxay yidhahdeen Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo. Soomaali ma ahan, Waddani ma ahan, Lafta Gareen laftii nagaa Etoobiyaan ay dheheen. Iyagaa yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad ee waddanka, madaxweynaha ugu horeeya ee Shabaab xataa iyagaa ka daran buu yidhi, waa in lala dagaalamaa. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacanta Itoobiyaanka shushumiyey sida aan u wada jeednay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wasiirkiisii arrimaha gudaha oo doraad lahaa dowlad goboleedyadu madaxweyneyaal ma lahan, agaasimayaal weeye, markii la rabana la bedeli karo. Xasan keliya madaxweyne la dhigi karaa dalka. Xoosh Baydhabuu ka degay. Waayahay, ma arkayse macnihii Xasan Macalin Baydhabuu ka degay. Dadkii shalay ay lahaayeen waa wiciladii Etoobiya ayay hadda waxay leeyihiin walaalayaalow ciidamo nasiiya oo ma arkayse aan ku kala nabad galno, Kismaayona lagu xoreeyo. Kismaayo marka lagu xoreeyana waxay doonayaan in Habargidir iyo Mareexaan oo ma arkayse macnihii walaalaha Galguduud ay u yaqaanaan gacanta ay u geliyaan. Waa sheekada Barihiiraale hadda loo soo kicinayo. Waa sheekada ma arkayse macnihii Habargidir kuwa Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowaa iyo qorshahooda from Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale Baraawa cag iyo dardar ku haya. Marka caqliga Raxweynay, caqligan ma idinka gadma horta? Ani Raxweynaan la hadlayaa. Raxweynay, maanta in Damuljadiid ay idin yimaadaan ay idin dhahaan ma arkayse macnihii ciidamo nasiya, Ogaadeen ayaan la dagaalamaynaa. Salaamullaahi calaykum. Stuudiyaa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum. Macalin Aadan, waa ku salaamay inta dhegeysanaysa barnaamijkaaga inta ku xeeran.
Salaamullaahi walaalkay.
Waxaan ku darayaa, macalin Ingiriisow, ciidankan Jubbaland oo hadda oo soo kashifmay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ka dhacday hadda waan aragnaa Raasi Gambooni ciidanka isku dhiibay Aadan Madoobe, haddana ciidanka oo u qorsheynaya inuu geeyo hadda maantadan uu ka dejiyey saan maqlay akhbaarta aan ka hayo inuu macnaha haddana uu ku weeraro. Fashil labaad mooye wax kale macnaha hadda ima muuqdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud mooye inuu hay'ad uu ku kashifo mooye siyaasadiisa, haddee wax kale faa'iido uu keeni kara inuu ma aha, macalin Aadanow.
Waay,